Ummad dhan baanu doonaynaa inaanu xerayno oo jeel majnuun u samayno. Halkan fariin waxaan u marayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. War in adeer uga caliyada af Carabiga yaqaane, Carabta noola hadal. Jeelkii ugu weynaa baanu samaynaynaa oo jeel majnuun ah. Ummad shiikhoodii iyo shariifkoodii iyo koodii waallaa iyo fanaankoodii wada waasheen, ilaan intaa ka badan dadka ma layn karnee, baanu doonaynaa inaanu xabsi u samaynay. In adeero naga soo gaadh. Ascaanood jeelka ugu weyn baa laga samaynaya, jeelka ugu weyn oo Soomaaliya ku yaala. Guuta koowaad, amar baad qabtaan. BK waa inaan arkaa isagoo maxbuusa. BKO, maxbuus baa tahay laga bilaabo maanta.
Qarankiina waa lagu soo duulay, meel uga soo wada jeesta oo difaaca ciidanka taageera.
Waroo tuko, waa diiday soo maaha? Salaad baa la aadamayaa oo waa lagu jiraayo, qur-aankii wuu maqlaya, wuxuu leeyahay qaranka waa lasoo weeraray. Maxbuus baa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan baa Ilahay waxaa idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka. Maanta waxaan doonayaa halkan laba qodob, laba fariimood baan doonayaa inaan maanta halkan mariyo. Fariinta koowaad waxay ku socotaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Fariinta labaad waa guuta koowaad. Danab la hadli maayo, eegey, Daraawiishta la hadli maayo, Koofi Liqe la hadli maayo, Bir Calaashta la hadli maayo, Taar Taksiime la hadli maayo, saraakiisha iyo ciidankaasoo dhan la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa waa guuta koowaad, waa guuta koowaad iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo Botoote iyo Botuute iyo Gadhka iyogol soo qabatay. Ayagana fariin baan rabaa in halka inoo mariyo. Waxaan ku horeynayaa, war horta haddii salaada kuu jirto usoo tuko, heshilaawine. Haddii kalena Nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xamse Cabdi Barre iyo dowladda Soomaaliya fariin baan halka u marinaya. Xamse Cabdi Barow, inaad adaa waddanka ra-iisul wasaare ka ah, jeel weyn baanu samaynaynaa. Laascaanood waxaa laga samaynayaa jeelkii ugu weynaa ee waxaa weeye geyga Soomaaliyeed ku yaalla. Reer dhan, ummad dhan baanu doonaynaa inaanu badbaadino, ilaan ma layn karne. Koodii wadaadka ahaa, shiikhoodii iyo waxgaradkoodii iyo cuqaashoodii iyo waxa weeye aqoon-yahankoodii iyo dhallinyaradoodii iyo fanaankoodii, ummad waalatay oo waxa weeye laabtu dilaacday, eegey, oo qalbadu jaban tahay baanu doonaynaa inaanu badbaadino. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya, annagu wixii aanu haynay waa isu geynay, wixii aanu qori siisan lahayn waxaanu ku talagalnay markaanu shirnay, rogrognay, eegnay, dhan kasta ka istaagnay, gunnimay nagu noqotay ummad Soomaaliyeed inaanu iska layno, dhalinyaro Soomaaliyeed iyo odayaal 80 jira ah oo waxa weeye xabaashii lug kula jira inaanu maalin walba layno. Sidaa darteed waxaanu go-aansanay inaanu jeel samayno. Waad ogtiin xabsiyadii Laascaanood waa buuxsameen, kuwii Garowe waa buuxsameen, kuwii Boosta waa buuxsameen. Eegey, meesha waxaa maraya reer dhan baa maraya dhigan oo dhigaysan. Sidaa darteed jeel baanu waxa weeye waxaanu haynay waa ururinay, jeel baanu samaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna fariintaas waa ku socotaa. War hana la gargaaro oo hana la caawiyo, dad waalan baanu xidhxidhaynaaye hana la caawiyo. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay jeelkaasi berri ummadda Soomaaliyeed buu anfacaya. Waad ogtihiin oo wixii la sameeyo oo wakti la geliyo oo iskuulka iyo waxbarashada iyo cisbitaalada iyo jeelashu waxyaalaha ummaddu aanay ka maarmin weye oo dadka waala lagu xidho. Ra-iisul wasaare, kolley dee Soomaaliya wax badan kuma ogiye, meelaha afka Carabigana waa taqaanaa, meelaha Carabtaada iyo intaad wax la hadashid iyo United Nation iyo qoladii iyo alle waxsiiyadii, eegey, halkaa waxa weeye jeelkaa nala dhisa. Intaasaan kaga baxaya. Waxaa ii soo haray guuta koowaad. Fariin baan halkan u marinaya. Guuta koowaad aynu saqlaynaa. BK baan u baahnay maxbuus. BK laga bilaabo caawa waa maxbuus. Waa ninkii fanaanka ahaan jiray oo yidhi Maxamed Khayr baan la baxay, Maxamed Khayr, Maxamed Mubaarak buu yahaa, Maxamed Mubaarak baan la baxay ninkii yidhi. Horta Ilaahay ma yaqaano, waa munaafiq. Salaad baa lagu jiraa, iyadoo salaad lagu jiro oo qur-aanka la akhrinayo inta soo fariisto, qaranka waa lagu soo duulay. Ninkaas horta waa maxbuus. Waxaan u baahanahay 48-ka saac ee soo socda hadduu ninkaasi aaggaa oog iyo meelaha yimaado isagoo horta maxbuusaan u baahnaa. Nin kasta oo hadlana waa ogtihiin inuu maxbuus yahay. Faysal Cabdi Bootaan baa qeyrqeyriyey, maxbuus. Garhkayona maxbuus. Waxaa hadhay hadda waa Faysal Faaruq, Faysal Cali Waraabe iyo BK. Ilahay baan ku dhaasheeyey, dadkan aan la dagaalamayno Oo aynu dagaalka kula jirno oo aynu u haysano Hartiyo inaynu dad la dagaalamayno. War waa ummad waalan, war waa dad waashay, war waa dad culimmadooda iyo caamadooda iyo wada waalan yihiin. Balaada eege, ila dhegeysta, waa kan inangumeedkii maxbuus weeye. Ha caawa meel ku qorta, BK waa maxbuus. Ila dhegeysta, waa kan.
Qarankiina waa lagu soo duulay, meel uga soo wada jeesta oo difaaca. Ciidanka taageera, xuduudaha la soo xidho, rag iyo dumar, ninkii xoola haya iyo ninkii xoog haya waa looga baahan yahay. Waa lagu soo duulay, in badanna waa lagu soo duulayay.
Salaad baa lagu jiraa. Ilaahay baan ku dhaartay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa yeedhaysaa. Wuxuuna sheegtaa Maxamed Mubaarak baa dhaha, wadaad baa dhaha. Waa maxbuus, waa naf socotaa, meel bay u socotaa. Ummad dhan iyo reer dhan oo wada xabsi raadisa weeye. Salaadaa baxaysa iyo qur-aankaa baxaya iyo waa alla ka dheeraasho, waa munaafiq. Waxa uu sheegaan waxba kama jiraan. Laakiin ballan waxa ah BK adigoo maxbuusa eegay inaan jeelka Laascaanood kugu soo booqdo. Haddaanan kugu soo booqan, maradaan ku jiro nin kuma jiro. Wuxuu yidhi rabboo ku caynsha, rabboo ku caynshiyo anoo ku cabsho mooyaane, walle caafimaad kuma fadhidid BK Hargeysa inaanad caafimaad ku joogin. Taa meel iga qoranay.
Meel uga soo wada jeestoo baraaruga, waa hurudaana reer Somalilandow.
Maxay hurdaan? Maxay hurdaan? Maxay gacanta ku hayaan? Waa sacaboolaye, waa wada waran leh. Wax allaale iyo waxay hayaan miyaa jirta? Muuse Juudaan Habar Jeclo buu soo taqantiqay oo yidhi gala dagaalka, hoog bay saa ugu soo daateen. Habar Jeclana maanta nimankii reereeyayahay ee Garxajis bay rabaan iyaguna inay jidka kusii maraan. Markaasaa ka fanaanka sheegtay iyo ka wadaadka sheegtay iyo wuxuu leeyahay, ha jamhuuriyadda barida weyn waa lagu soo duulay. Annagu xabsi baanu idiin samaynay, Ilaahay baanu ka magan galnay. Intaa ka badan idima layn karno, intaa ka badan idima xasuuqi karno, intaa ka badan dhiig bini aadan ma geli karno. Oo daalin ah dee, daalinima ila annagu xaq baanu ku soconnaa, xaq baanu ku soconnaa tii Nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Oo haddaanu idinka tagno annagaa ehlunaar noqonayna. Guryahayagii baad ku soo socotaan, dad waalan baa tihiin, biyo fal baad cabteen, qalbeeddaa idin taagan. Eegay, caqli iyo garasho ma lihidin, ma kala hadhaan. War maxaa loo waayey qof intuu istaago yaa waryaalehe, war dib u fadhiista? War caawa anugu halkaasuma fadhiyo haddaan khaldamo. War aniga 100 nin oo Soomaaliyeed iska daa kuwa ehelka nahay, 100 qof oo Soomaaliyeed oo aniga i qaban kara wax ii sheegi karaa jira oo ninka arbodhariyo ka daa arma khaldanta armaradaa kaa dhacdo waa yaxyaxaya. Eeg, weli damiirkaygii baa nool, waa yaxyax baa gelaya. Markaasaa soo fariisanaya anoo indhuhu casiino qiiroonayo, raalli ahaado, waa iga dhacday, oday baan ahay, buuq samaynaya. Ma lihidin idinku. Carar hal shiikh oo masaajid intuu ka kacay oo magac leh maanta culimadiina waxa weeye beeshiina ku abtirsada, carar hal shiikh oo yidhi war waxaanaad wadaan waa dulmi, war dad kale darada kala taga, war magaaladaad leeyihiin baa dul fadhidaan, war Muuse waa khaldan tahay, war Ilaahay ka baq. Car ha la soo helo, lama soo helayo. Maalinka idinku dhanaanato naasaha laydinka garaacana. Eegay kuwiinii saldanadaha sheeganayey oo intaasoo bilood magaalada Laascaanood madaaficda la dhacay, warda naga taga aadu lahayn, war naga taga hooy, war Ilaahay ka baqa, war alihina lamaye, way aamusnaayeen. Maanta soo fur Habar Jeclo dagaal bay meelay joogtaba qaadatay. Yaa kaaga futa xun? Yaa kaaga futa xun haddaad dagaal qaadatay? Wax allaaliya waxaa haysta naf iyo maal waa ku furanay, qaniimaa tahay. Balaada eegi, qaniimo baa tahay, sababtoo ah Ilaahay baa garabkaaga ka baxay oo Rabbi baan kuu hiilinayn oo dulmi baa ku socotaa oo edabdaraad wadaa oo afkiiba idinkaga hadhay. Laakiin guuta koowaad waxaan u sheegaya, guuta koowaad ee BK oo maxbuusa baan u baahnahay. BK ow, haddaan kuu sheegaya, haddaad oog timaadid maxbuus baa tahay. Hargeysa intaan soo gaadhayo anigu ma sheegin. Adiga iyo Muuse Juudaan maalinta Hargeysa soo galo si baan idin wada qabanayaa. Laakiin haddaad oog timaadid, eegey, maxbuus baa tahay. Taa niyadda ku hay. Fanaan baan ahayo, Maxamed Mubaarak baa la dhahayo, fankii baan iska daayayo, ehel baan nahayo, Garxajis baan ahay, anu dagaal kuma jirin. Waxaas hadhow yacyacdaas iyo kaa saari mayso. Ha isku iman oog. Haddaad oog timaadid maxbuus baa tahay. Qaranka maxaad u qaban kartaa? Qarankii baa lasoo weeraray. Qarankii, qarankeedii maxaad u qaban kartaa? Qaranka wax allaale waxaad u qaban kartaa ma jirto. Wax allaale iyo waxaad u qaban kartaa ma jirto. Ballanna waxaa igu oog haddaan laba indhood kaa qaado, laba indhood adoo og tahay haddaan qor inaan xabsiga liinta ku cabtid oon jeedal dabada kuu qabto. Balaadeegi jamaahiirta waxaan leeyahay, heegan, heegan weynaad ku jirtaan habeen iyo maalin abaan ku.
Qashir hadduu ka soo dhaco xaggooda, qashir hadduu ka soo dhaco, fasax baa tihiin, fasax baa tihiin. Haddii qashir idinku soo dhacay, naftiinaad difaacaysaan, maalkiinaad difaacaysaan, dhulkiinaad difaacaysaan, diintiinaad difaacaysaan, midnimada ummadda Soomaaliyeed baad difaacaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala buu idinla jiraa, garabkiina weeye. Ummadda Soomaaliyeed waa garabkiina, laandheerayaal baa tihiin. Bal hadda eege, xaqudirida qashir hadduu soo dhaco baan kuri, qashir waa in lagu murmaa. Burco ma meel dege, ma dad baa ku noolaan jiray in lagu murmaa balana haddii qashir idinka soo dhaco. Faataabakda iyo beenta iyo halkaa la soo fadhidaan oo dagaalamaynaa, ha xaaladda harti isaaq bay noqonaysaa. Waxaad maraysaan 88-dii, berigii aad ka sheekayn jirteen dii SNM T, berigii qaaxo, berigii TB, berigii aanu ciidanka Soomaaliya liqnay. Maanta waxaad maraysaan inaad tahdaan Cimraanow soo gurmo, Ayuubow soo gurmo, habar hawaley idin mee maraa tuuraysaan maro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo dhaarma waaniga ha'di maray inaan inadee Daarood kale is arkayn oo cid kale is arkayn. Ballanna waxaan ku qaadaynaa haddaad qashir soo ridaan, qashir eegey intaa yar baa maanta Soomaaliya o dhan la qaylinaysaa, artiyowsay wax u wadaan Dhulbahantow ka day. Wallaahi haddaad qashir soo ridaan oo bilaahi qashir soo ridaan oo tallaahi qashir soo ridaan, Ilaahay waxaan ugu ballan galay in lagu murmo. Beeri bay degaan halkan dad baa ku noolaan jiray in lagu murmo. Midda kale, faataabakdan iyo beentan aad la wareegtaan, Ceelafweyn idinkaan idinka qaado, Garaadayga idinkaan idinka qaadnay, idinku xagaa deganeed markaa idinku dhul Burco idinkaan idinka qaadnay, beer idinkaa lahaa, Yurow idinkaa lahaa, haye sheekh idinkaa lahaa. Waayahay, idinku maynay dad abuuran ahaynoo dhul lahayn? Ma daayeer ba ahayd? Ma buuraa saarnaan jirtiin? Maxaa khaldan haddaad dhulkii oo dhan annaga na siiseen oo leedihiin dhulkan harti baanu ka qaadnay? Walaal, idinku xaggaa deganaan jirtiin? Maydan bini aadan ahayn oo dhul lahayn? Ma buuraha saarnaan jirtiin? War annagu bari salki baanu ka nimi, halkaa iyo bari baanu ka nimi, iyo Sanaag iyo bari baanu ka soo baxnay. Halkaa waxaana keenay waa degaan. Saan u soconay u soconay baanu ilaa iyo waxaa weeye Sool iyo magaraysaa iyo Burco agteeda tagnay. Ee haddaa Burco anagu lahaan jirnay oo Shiikh anagu lahaan jirnay oo Ood Weyn anagu lahayn oo Ceelaf Weynna siiseen oo Caynaba aanu leenahay oo meel allaale oo Ceergaaba leenahay, idinku xaggaa leedihiin markaa? Ilan dad hadda dhashay ma tiidine. War dadka caqliga ha ka caayina. Bootadan iyo brobagandadan iyo beentan aada la soo fadhidaanna joojiya. Waxaa la yidhi afxumo colaadna wax kaagama tarto, nabadna waa kaa kaxaysaa. Marba odaygan meesha soo fadhiisanaya, islaantan meesha fadhiya, dadkan barooranaya ee qaylinaya eele waxbaanu dilaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi colaad una waxba idinka tari mayso, nabadiina wallahi waa idinka kaxaysay. Mar allaaliya markaad sii qaylisaanba eegay, annagu qoryaanu sii safaysanaynaa, dabamalay horle baanu soo gadanaynaa, dhashiiko hor leh, ciidan horle baanu qoraynaa. Kelmad markaad tiradaanba maxaa faa'iideen? Waa hadashaan maxaabiis baatiin, waa hadashaan maxaabiis baatiin, qoryaa keentaan waa idinka furannaa. Marka annagu waxaanu guddoonsanay Soomaaliyay intaa ka badan, annagu dad Soomaaliyeed ma layn karno. Inta caafi qof lagu jirana Allaa og, caafimaadku inuu usoo jiro reerkana Ilahay baa garanaya. Inta caqligu kusoo degayo jeel baanu samaynaynaa, xabsi ee ciddii nagu caawin kartaa. Xitaa kuuli waa u baahannahay, kuuliyada xitaa waa u baahannahay iyo wastaadada injineerada. Xabsi weyn baanu samaynaynaa, xabsigaasaanu ku guraynaa, jeel majnuun. Ma maqasheen qoladii Yug iyo Yamaanyug? Sow naxaas laguma dhufan? Ummaddan waa xeraynaynaa, naxaas baan ku dhufanaynaa. 20 sano kadib markay miirsadaan baanu soo daynayna haddii Ilahay idmo. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya. BKO adoo maxbuusa inoo balana sii sheergaraya barnaamijka Walaalka Aftax Boodhari. Tan iyo haddii kulmi doona xidka tagay warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.